Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si kulul waxa ay u cambaaraysay weerarkii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo la sheegay in dad kor u dhaafaya 20 qof ay ku geeriyoodeen. War-saxaafadeed ee ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana waxaa looga hadlay dhacdadaasi, iyadoo dowladdu ay sheegtay inay aad uga xun tahay weerarkaasi. Dowladda ayaa shaaca ka qaaday inay markaasi ka tacsiyadeynayso weerarkaasi oo ay sheegtay in lagu laayay ku dhowaad 20 qof, sidoo kalena lagu gubay ee gawaari aad u fara badan. Waxayna sheegtay in sidoo kale ay jiraan dhaawacyo. Qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda federaalka waxay aad uga xun tahay weerarka ay ee kooxda Al-Shabaab ay ku dileen dad rayid ah kuna gubeen hantidoodii ee ka dhacay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qoraalkan ee ka soo baxay dowladda federaalka ah ayaa waxaa sidoo kale lagu tilmaamay in dhacdadani ay muujinayso in Al-Shabaab ay tabar dhigeen kadib markii ay kordheen howlgallada ka socda gobolka Hiiraan oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxda macawisleyda, sida ay markaasi sheegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda ayaa tilmaamtay in ay markaasi sii wadi doonto dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana ay garab taagan tahay shacabka ku dhaqan ee gobolkaasi Hiiraan oo ay sheegtay inay markaasi muujinayaan ee awood iyo karti ay isaga dhicinayaan Al-Shabaab. Dhinaca kale ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa war ka soo baxay waxa ay ku sheegeen in howlgal ay ka fuliyeen deegaanka la yidhaahdo Afar Irdood ee u dhexeeya degmooyinka ee Beledweyne iyo sidoo kale Maxaas inay ku dileen markaasi ku dhowaad 20 qof oo ay sheegeen inay ahaayeen kooxaha markaasi macawisleyda. Warka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in sidoo kale la gubay gawaari ay sheegeen in sahay ay u wadeen kooxda macawisleyda, sida markaasi lagu baahiyey warka ka soo baxay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saake ayaa mar qura lagu waabaristay weerar naxdin leh oo ka dhacay deegaanka Afar Irdood ee u dhexeeya magaalooyinka Maxaas iyo weliba sidoo kale ee Beledweyne, halkaasi oo la tilmaamay in markaasi Al-Shabaab ay ku dileen dad markaasi rayid ah oo aad u fara badan. Ilaa iyo hadda ma jirto tallaabo xooggan oo ay qaadeen maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale ciidamada ee xoogga dalka Soomaaliya, balse mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo aynu la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyey in saacadaha soo socda ay doonayaan inay qaadaan weerar markaasi ay ugu yeereen Argoosi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada.